Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dadweyne sharafta leh ee naga dhegaysanaya adduunka dacaladiisa iyo kuwa na dhegaysan intaba. Waxaanu idinku salaaminaa salaanta Islaamka. Haddaba Madasha Sigisti maanta waxaa inoogu diyaara Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii ku-meel gaarkahayd Sheekh Shariif, haddana ah xildhibaan kuna jira guddi hoosaadka amniga. Marka hore, xildhibaan, kusoo dhawow Madasha Sigisti.
Waa dhowahay, waan idin salaamaya dhammaantiin, waan idinkaga mahad celinaya waktigiina qaaliga ah oo aad jaaniska isiiseen inaan fikirkayga ku biiriyo, maxaa la yidhaahdaa, fikirka Soomaaliyeed oo socda.
Waayahay xildhibaan, annagana aad iyo aad waktiga qaaliga ee aad na siisay inaad kula joogaga kala jooga adduunka. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya, xaaladda Soomaaliya maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weye waa xaaladda Soomaaliya runtii wax mugdi ku jira ma ahan. Maantayto Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli uu dhammaanayo waktigii loogu talagalay xukuumaddii 2012-kii Soomaaliya ka dhalatay iyo baarlamaankii 2012-kii Soomaaliya ka dhashay oo la sugayo inuu, maxaa la yidhaahdaa, dhammaado waktigoodu sanadkan ku jirno bisha Agosto 20-keeda. Ugu dambeyn in la helo baarlamaan cusub, isla bisha ku xigta ee September 10-keedana in la helo, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne dowladda Soomaaliya ay dooratay, dadka shacabka Soomaaliya ay doorteen. Waxaa lagu jiraa waktigii oo, maxaa la yidhaahdaa, ay xukuumaddii horena dhammaanaysay, Soomaaliya laga sugay isbeddel inuu ka dhasho haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay xildhibaan, sida aad noo sheegtay xilliga la qaban doonaa waa September oo lagu soo dooran doono baarlamaanka iyo madaxweyne lagu soo dooranayo. Sidaan ognahayna madashii hadda waa lagu kala kacay, ee dowlad goboleedyada qaar ay ka kaceen kana biyo diideen waxyaalaha ka socda. Ma u malaynaysaa wakti intaa la eegoo haray iyo maanta sida ay madaxda Soomaaliyeed ay hadba dhinac isu jiidanayaan inay la dooran doono baarlamaan iyo madaxweyne?
Sida runtii ah, waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto. Sanadkii 2012-kii Soomaaliya waxay sameeyeen dowladda hadda maanta jirta oo lagu keenay qaabka loo yaqaanay 4.5, oo ay 135 oday oo, maxaa la yidhaha, laga soo xulay qabiilooyinka Soomaaliya ay baarlamaanka soo xuleen, kabacdina baarlamaankii ayaa doortay. Runtii waxay ahayd markaasi horumar la gaaro. Waxay markii ugu horreysay oo muddo dheer waddanka Soomaaliya gudaheeda madaxweyne lagu doorto ayay ahayd, oo baarlamaan lagu soo xulo oo baarlamaan guddoomiye iyo ku-xigeenno ay doortaan. 2016-ka waxaa la sugayey oo lagu heshiiyey waktigaasi 2012-kii shirarkii Garowe iyo lagu qabanayey iyo Gaalkacyo iyo Jabuuti, waxaa lagu heshiiyey inay systemkan 4.5 uu dhammaado, kabacdina ay, maxaa la yidhaahdaa, la gaaro system constituency ama qof uu matalayo deegaan uu matalayo, meesha ay qabiil iyo ku imaanayso in la gaaro. Waxyaabaha waxay noqotay marka waktigan dartaano la joogo caqabada noqday oo, maxaa la yidhaha, weli aysan caddayn qaabkii looga gudbi lahaa 4.5. Dadka qaba marka 4.5 inay tahay, maxaa la yidhaha, xalka keliya oo jira, waxyaabaha ay daliilsanayeen waxaa ka mid ah inaanay hadda jirinin qaab asaga dhaama oo loo wareegi karo. Meesha dhinaca kaleetana dadka deegaanka aaminsan ay qabaan in la helo xildhibaano rasmi ah oo matala deegaan matala, horena loogu heshiiyey 2016-ka inaan loo noqon doonin 4.5. Arrimahaas waxay keeneen kala ra'yi doonaansho aada u ballaaran. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliyana waxay baarlamaanka Soomaaliya u sheegtay inaanay haynin wax farsamo ah ama qaab ee doorasho aanay haynin, laakiin ay u baahan yihiin inay helaan wadatashi. Saasaa madasha lagu dhisay. Madashiina kabacdi, saad ogsoon tahayba, dhowr jeer oo isku dayo iyo isu imaansho ay la isugu yimid, aakhirkii waxaa lagu kala tegey inay, maxaa la yidhaha, ayagii wax isla garan kari waayeen. Kabacdina ay markaasi noqoto inay dowladda federaalka ayadu intay option soo qaadato u yeelisoo tiraahdo optionkaas ayaan, maxaa la yidhahdaa, annagu idin haynaa, ayadiina ay markaasi international communitygu ay ku garab siiyeen. Kabacdina ay keentay in lagu kala kaco oo, maxaa la yidhaahdaa, Puntland oo Ayadu cabashada ugu weyn ka qabtay ay muujiyaan inaanay, maxaa la yidhaha, qaadanaynin go-aanka noocaas ah. Sidoo kaleeto waxaa, maxaa la yidhaha, iyadana kamid ah qaabka lagu kala aragti duwanaa. Soomaaliya waxay isla qaateen sanadkii 2012-kii markii constitutionka la sameynayay in la dhisi doono aqal sare, aqalkaas sare oo runtii matala stateska matali doona oo ka duwanaan doona golaha shacabka. Asiga ruuxadiisa qaabka loo keenayo waa lagu kala aragti duwanaaday. Runtii taasi maantayta Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay inay, maxaa la yidhaahdaa, ay gasho xaalad kala qaybsanaan iyo markii loo fiiriyo gobolkaasi ismaamulka Puntland Soomaaliya oo, maxaa la yidhaha, shacabkoodu ay si aada ugu qiiraysan yihiin inaysan ku qanacsanayn waxa hadda dowladda federaalka ay soo jeedisay. Waxaa muuqata cabsi aada u weyn oo markaasi shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo siyaasiyiinta iyo, maxaa la yidhaha, dadka Soomaalinimada daneeyo o dhan ay dareemayaan inay walwal ka qabaan inay Soomaaliya isku jirkii iyo joogii ay laga yaabo inay dhibaato geliso. Balse waxay tahayba, balse waxay doontaba ha ahaatee, waxaa jirta mas-uuliyad saaran mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka oo inay, maxaa la yidhaahdaa, qaanac la gaaro oo qolo kasta lagu qanciyo sidii Soomaaliya un ay uga gudbi lahayd marxaladan, oo haddana markaasi marxalad doorasho iyo in isbeddel uu yimaado la gaari lahaa. Yaa hadda waxa weye weji ugu weyn oo hadda maanta yaalla oo furan kaas wey.
Waayahay xildhibaan, sida aad noo sheegtay kolley waa lagu kala fikrad duwan yahay in la qaato 4.5 mise degmooyinkii ayaa lagu soo doortaa. Idinka xildhibaan ahaan waxaad ka soo jeedaan gobolladoo dhan baad ka soo jeedaan, miyaysan ahayn xilligii aad soo faragelinayseen oo ahayd inaad waddanka badbaadisaan?
Waa run, waxaad ogsoon tahay 2 maalin ka hor inuu baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya soo saaray qaraar oo uu ku sheegayo inaysan, maxaa la yidhaahdaa, haddii ay dadka isu yimid ay wax xun isla qaataan, inuu baarlamaanka Soomaaliyeed uu iyadoo loo danaynayo dalka loo danaynayo, in xataa hadday noqoto in qodob constitutional oo sharci ah wax hal ah loo arko in loo bedelo, xitaa ee baarlamaanku diyaar u yahay inay u codeeyaan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, si la isla jaan qaado ay garab siiyaan. Laakiin baarlamaanka decisionkiisa waxaa kamid ahayd inaysan aqbali doonin haddii aan, maxaa la yidhaahdaa, si consensus ah ama cod loo wada dhan yahay oo lagu midaysan yahay aan go-aan loo qaadanin, ee haddii ay timaado in lagu kala qaybsanaado aanay baarlamaanku markaasi aqbali doonin. Ilaa iyo hadda markii xukuumadda iyo ay kala boodeen, waxaa jira qaab nidaam ahoo sharci ah oo baarlamaanka wixii lasoo gelinayo ay u timaado. Ilaa hadda xukuumadda ayay weli gacanteeda ku jirtaa. Golaha wasiiradu waa isu yimaadeen, waana isla qaateen inay nidaamkaas dowladdu ay wadato maamul goboleedyada loo soo jeediyo, balse xukuumadda waxaa laga sugayaa inay kusoo negotiate gareeyaan oo ay kusoo qanciyaan dadka fikirkaasi ayagu ay gaareen diidan inay kusoo qanciyaan. Haddii ay markaasi kusoo qanciyaan oo ay markaasi baarlamaanka hor keenaan, waa waxa weye baarlamaanku markaas inuu socodsiiyo. Hadday ku qancin waayaan, markaasaa baarlamaanka uga furan tahay inay go-aan qaataan ama ay, maxaa la yidhaha, faragelin ku sameeyaan.
Waayahay, halka aad nagala socotaan waa Madasha Sigisti. Waxaanu ku wareysanaynaa xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamed oo ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii ku-meel gaarka. Xildhibaan, haddii aan ku weydiiyo su-aasha kale oo ah dowlad goboleedyada lasoo samaynayo, sida hadda Galmudug oo kale oo lasoo sameeyey, Hiiraan iyo Jowhar oo la samayn doono, idinka xildhibaan ahaan ma idinku soo noqotaayo arrintaa? Hawshaa ma gashaan, ma ka gashaan?
Sida runtii ah, weli sidaa ogsoon tahayba, weli lama samaynin, ama ha ahaado mid hadda cusub oo la sameeyey ama mid hore ahaatee. Stateku wuxuu sharci noqonayaa markii inta stateka lasoo dhiso oo shuruudiisi iyo wixiisi lasoo dhamaystiro la hor keeno baarlamaanka ee baarlamaanku ansixiyo, markaas state buuxa noqonaya. Lakin waxaad ogsoon tahay waxyaabaha hadda stateyada ka jira Soomaaliya ka jira kulligood waa stateyo kumeel gaar ah. Marka la tilmaamayo waxaa lagu tilmaamaa kumeel gaar, macnaheedu waxa weeye in, maxaa la yidhaahdaa, loo diyaar gareeyo qaabkii federalismka oo stateyadii la balaamgareeyey, kabacdina, maxaa la yidhaahdaa, xukuumaddu ay soo waafajiso shuruucdii, markaas kabacdi baarlamaanka la horkeeno, markaasaa baarlamaanku ansixinaya. Inta ka horeysa waxaa loola macaamilaya inay yihiin kumeel gaar inay yihiin yaa loola macaamilaya. Saasayna markaasi ay ku noqon yay u baahanaysaa inay ku noqdaan. Kuwo hore iyo kuwo dambe midkoodnana Maxaa la yidhaha, waxda baarlamaanka inta la keenay laga ansixiyey oo loo sameeyey ma jiraan. Waxaa sidoo kaleeto ayaduna jirta, Soomaaliya weli waxaa laisla qaatay in federalism, federal system la qaato, laakiin ilaa haddeertaan wax Soomaaliya system oo la yaqaano oo federaalka noocuu yahay oo degsan oo laisla waafaqay ma jiraan. Waxaa moodaa inay xukuumadda aada u dejisay maamul dhisidii intii aan horta marka hore macnihii federaalka aan isla fahminin iyo qaabka u shaqeynayo. Mararka qaarkood aad arkaysid awoodihii dowladda federaalka iyo tii statesku inay mararka qaarkood isku dhacayaan oo aan weli wax kala qeexinayn, nooca federaalka oo la qaadanayo qaabkuu yahay aan weli definitionkeedii la dhamaystirinin. Marka waxaa moodaa waxyaaba fara badan in aada loo dedejiyey, weliba maxaa la yidhaha muddooyinkan dambe oo qaabkii federalismka ah, laakiin wax aad u tiro badan, aad u tiro badan ayaa weli dhiman oo runtii ama shuruuc ahaato ama boordaradii ha ahaato, dhinac walbaba ahaato, aad wax badan baa dhiman.
Waayahay xildhibaan, sida uu madaxweynuhu sheegay, wuxuu ku sheegay isagoo ka hadlaya Kismaayo in ay ugu dambayso dowladaha lasoo dhisayaa dowladda dowlad goboleedyada Hiiraan iyo Jowhar ama Shabeellada Dhexe. Sidee u aragtaa in Khaatumo iyo Maakhir oo iyaguna ah state, sharciguna sida uu dhigayo, xildhibaan baa tahay aad og tahay, uu dejinayo inay yihiin state buuxa haddii ay laba gobol iyo wixii ka badan, Sanaag iyo Sool iyo Cayn, miyaysan ahayn xaq in lasoo dhiso mise dowlad goboleedyadii waqooyi iyaga waa la ilaabay?
Runtii anigu ta ma maqlin khudbad madaxweynuhu uu sheegay uu leeyahay ayagaa ugu dambeeya, laakiin waxa weeye saasna waxaan umalaynaya insan fahamkaygu kolley sax kuma ahan sidaas, sababtoo ah meelo badan baa dhiman. Gobolka Banaadir oo hadda anigu kaala hadlayo, statuskiisa oo maxaa la dastuurka ku taalo in sharci gaara lagu soo saaray xitaa weli maxaa la yidhahdaa laislama meel dhigin inuu noqon doono dowlad goboleed, inuu noqon doono inuu magaalo gaaraho oo calaamad gaara noqon doono, qaabkuu noqon doono weli islama meel dhigin. Marka runtii kuma eka oo keli ah dalku, kuma eka Puntland iyo Galmudug iyo Hiiraan iyo Jowhar iyo maxaa la yidhahdaa South West iyo Jubbaland keliya, dalku kuma eke, meelo badan baa dhiman. Marka waxaan is leeyahay weli ma dhamaystirminin qaabkii maxaa la yidhahdaa dowlad goboleednimada Soomaaliya, weli wax badan baa ka dhiman.
Laakiin haddii aan halka kugu celiyo, see u aragtaa in gobolka Sanaag iyo Sool oo iyagu had iyo jeer ka hadla midnimada Soomaaliya in iyaga laftigooda la eego, oo weliba dee idinku xildhibaan baa tiine, midnimada ay iyadu laftigoodu ay garab yihiin, in labadaa gobol la sameeyo, see u aragtaan xildhibaan?
Aniga shaksi ahaanteyda, qof ahaanteyda waa aaminsanahay cid dad kastoo Soomaali ahoo isu taga oo ayagu nidaam aaminsan oo constitutionkii waafaqsan inay wax samaysan karaan, laakiin waxaad ogtahay inay controversial fara badan ka jiro areadaas oo maxaa la yidhaahdaa dhinac ay Puntland ka kalaam garaynayso, dhinac Somaliland ka kalaam garaynayso, dhinacba si wax uga jiraan. Waa arrin u baahan in maxaa la yidhahda laga sameeyo negotiation iyo wax laga sameeyo, laakiin aniga shaksi ahaanteyda waa aaminsanahay sida dastuurku qabo, maxaa la yidhaahdaa laba gobol iyo wixii ka badan oo isu tagaa inay qaadan karaan nidaamka federalismka oo ayagu ay samaysan karaan wax.
Waayahay xildhibaan, sidaan ognahay waagii aad ahayd wasiirka arrimaha gudaha, mar aad la socotay wefdi aad ku tagteen dalka Turkiga, aad markaad la hadlayseen Somaliland iyo Soomaaliya aad u wada hadlayseen, miyaysan ahayn dadka waqooyi degan oo dhan inaad markaas haddii aad dad Soomaaliyeed ahaydeen, markaana aad ahayd wasiir, inay ahayd inaad dadka waqooyi oo dhan, waqooyi iyo koonfur loo wada hadlo, se waxay ahayd dad gooniya oo markaas Somalilandna oo gobollo gooniya kasoo jeeda inaad la hadashaan?
Horta waa mahadsan tahay, waa su-aal runtii macno laho in laga jawaabo u baahan. Waxaan rabaa marka inaan ku sheego, anigu waxaan ahaa wasiirkii hogaaminayay wafdigii ugu horreeyey oo kaga qayb galay wadahadalkii Soomaaliya Somaliland markii ugu horreysay oo laga bilaabayey meesha la yidhaahdo London UK. Maxaa la yidhaahdaa, kabacdina wixii markaas ka dambeeyey waxaa wafdiga dad kala duwan baa waday, laakiin marar badan qeybaan ka ahaa oo maxaa la yidhaha member baan ka ahaa maadaama bilowga kasoo bilowday. Waxaan rabaa inaan ku sheego, marka koowaad wax kasta oo la bilaabaya waxay leeyihiin meel ay ka bilowdaan oo furo ay ka bilowdaan. Waxa ugu weyn oo meesha ka jiray markii ugu horreysay, saa ogsoon tahay, dadka Somalilandka maamulka ka jiray dhinacaasi waxay diidanayeenba in ay wadahadalba la furaan, oo waxay u yaqaaneen criminal inay tahay in lala hadlo dadka Soomaaliyeed in lala hadlo. Maalinba meel baa laga soo fujinayay. Waxaa laga bilaabayay markii ugu horreysay Bal nidaamka meesha ka jira in marka hore asaga wadahadalka lala bilaabo, laakiin natiijada iyo conclusionka ugu dambeeya waxa iska lahu waa dadka deegaanka degan iyo shacabka deegaanka degan, ma ahan siyaasiyiinta oo qur ah. Laakiin marka ugu horeysa in la helo, in loo gudbo stagekaas loo gudbo, waxaa fura u ah in loo soo maro, maxaa la yidhaha, geedka ugu horeeya in loo soo maraa muhiim ah. Marka wadahadalku markiisi hore wuxuu basically uu ku salaysnaa in, maxaa la yidhaahdaa, maamulka meesha ka jira asaga laga bilaabo, kabacdi loogu daadego, hoos loogu dego, ilaa shacabka ka gaarto, ilaa, maxaa la yidhahdaa, dhinac walba ay, maxaa la yidhahda, dadku ay ku qancaan. Qaabkaas u socday, inkastoo hadda maalmahan dambe aan ujeedinin wadahadalku qaabka u bilowday inuu u socdo, ood moodi inuu hadda uu kusoo arooray qaab un siyaasadeed oo, maxaa la yidhahda, dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyana ay, maxaa la yidhaahdaa, tusinayso caalamka in wadahadal uu socdo, laakiin aanu ahayn wax genuine ah oo target leh inuusan ahayn. Dhinaca kaleeto Somaliland ruuxadeedana ay pressure ka socda dhinaca international communityga oo kaleeto iyo inuu, maxaa la yidhaha, uu hadda un ku hayo, laakiin uu ajendihi u bilowday oo ahaa in, maxaa la yidhaha, inta marka hore laga soo bilaabo dhinaca dadka, maxaa la yidhahdaa, maamulka ah, kabacdi lagu dhamaado ilaa shacabku ay talada u dambeysa ka lahaadaan. Waxaa moodaa hadda inaan dariiqadaas aan sidii kulley u bilowday inuusan hadda ku soconin.
Laakiin xildhibaan, haddii aynu eegno waqooyi, dadka raba go'itaanka waa dad iyagu ka soo jeeda gobollo gooniya, sidii aan su-aasha markii horeba ku weydiiyey. Dad ayaa iyagu ka soo horjeeda waqooyi ahaan oo diidan oo raba midnimada. Maxaa loo diiday dadkii midnimada rabay in lala hadlo oo had iyo jeer loo culayska loo saaraa dadka aan rabin?
Sida runtii ah waa run. Dad anigu markii aan wasaaradda joogay waa arkay dad aad u kala duwan oo, maxaa la yidhahda, dadka deegaanka Somaliland degan ah oo unityga aada u danaynaya. Laakiin waxaan rabaa walaal inaad fahamtid, mar kasta oo la rabo in wadahadal la sameeyo ama waxun la sameeyo, waxa weye marka ugu horeysa in wixii markaas hadba jira oo, maxaa la yidhahda, gaab oo jira marba dhinac laga soo wareejiyo. Waxaad ogsoon tahay muddo dheer baa waxaanu, maxaa la yidhahda, ismaandhaafkaanu jiray. Marka ma aha wax maalin iyo saacad iyo wakti yar ku xalismi kara. Haddii aanay suurtagal noqonin in, maxaa la yidhahda, dhinacii laga soo bilaabo, waxaa imaanaysa in, maxaa la yidhaahdaa, ay caqabad timaado. Midda kale, haddii dhinaca kale loo dhigo oo saas hadda aad usheegis loo fiiriyo, dadka reer Somaliland oo degan Somaliland degan areada loo yaqaano, dhulka loo yaqaano British Somaliland loo yaqaano, waxa weeye dad aad u fara badan baan ku qanacsanayn, maxaa la yidhaahdaa, maamulada meesha ka jira iyo qaabka wax u jira aan ku qanacsanayn. Dad fara badanna waxay aaminsan yihiin maamul iyo nidaam iyo inay wax leeyihiin. Marka haddii la galo oo dadkii raadinaya wanaag galaan, ay dhex galaan meel oo aan waxba ka imaanayn, waxaa laga yaabaa in culays bato. Waxaa marka aragtidii ugu horreysa lasla qaatay ay ahayd bal horta marka ugu horeysa in, maxaa la yidhaha, maamulka meesha ka dhisan loo maro, si kabacdi loo gaaro oo, maxaa la yidhaahdaa, dadkii kaleeto loogu gudbo. Haddii kaleeto waxaa lala kulmi lahaa caqabad fara badan oo, maxaa la yidhaha, dhinacaas ku saabsan baa lala kulmi lahaa. Mana aha macnaheedu inay dadka Soomaaliyeed ay xaqirayaan dadka kaleeto oo Soomaaliyeed oo deegaankaas ku nool oo doonaya inay dadkooda kaleeto wax la qabsadaan, in la xaqiraya ma ahayn. Laakiin waxaad ogsoon tahay dalka Soomaaliya oo, maxaa la yidhaahdaa, markii laga reebo hadda dhinacaas kaleeto oo British Somaliland laga reebo, waxaad ogsoon tahay ilaa iyo 90-kii wixii ka dambeeyey xukuumad aad u ballaaran oo baaxad weyn leh oo xukuumaddii militariga oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu hogaaminaya wixii ka dambeeyey inaan is imaanin xukuumad dalka oo dhan, maxaa la yidhahdaa, saamaysa. Iyada ruuxadeeda waxay kamid tahay sababaha ee kalifayay inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan dowladda Soomaalida halkan ka jirta aanay gaarsiinin nidaamkeedii iyo wadatashigeedii iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhinacyada looga baahnaa ay halkaas aysan gaari karin.
Waayahay xildhibaan, laakiin laftigeeda weli waqooyi ayaynu ku jirnaaye, gobollada Sool iyo Sanaag Somaliland waxay u isticmaashaa lacagta loo siiyo inay hub kusoo gadato, kadibna ay shacabka ku caburiso. Idinka laftigiinu xildhibaan ahaan iyo dowlad ahaan weli intaad soo istaagteen kamayna hadlin arrintaas, mana aydan cambaarayn. Maxaa arrintaasi mindaa dadkaasi dad Soomaaliyeed maaha?
Horta walaal, waxa weeye marka koowaad dowladda waa kala qaybsan tahay. Waxaan umalaynaya si fiican aad ufahamsan tahay. Dowladda waxay u kala qaybsan tahay hay'adda fulinta iyo hay'adda sharci dejinta. Hay'adda fulintu ayadaa waxay uxil saaran tahay waxyaabaha oo, maxaa la yidhahdaa, noocaas oo kale keenaya iyo waxay loo arko inay cabasho dad ka socdaan, inay, maxaa la yidhaahdaa, iyadu ay tallaabo ka qaadato. Haddii uu markaasi ay uga baahato, maxaa la yidhaahdaa, dhinacyo kaleeto ama baarlamaanka ama shuruuc kale u baahatona, markaasi ay baarlamaanka soo weydiisato. Dhan kale marka loo dhigo, waxaa jira baarlamaanku ma ahan, maxaa la yidhaha, dad oo waxaan ogsoon tahay inuu ka kooban yahay Soomaaliya oo dhan, dhinacyo kasta ilaa gobollada hadaa sheegayso inta ka kooban yahay. Markii uu xildhibaanku marka uu shaqadiisa fushanayo, waxyaabaha ugu horreeya ka mid tahay oo ah inuu report gareeyo oo uu baarlamaanka weydiiyo ama u soo gudbiyo, sheego wixii ciladaha oo jira meesha jira. Sida runtii ah, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya ma aha dhinaca keliya waqooyiga, koonfurka ruuxadiisa waxaa ka jira waxyaaba fara badan oo sidaas ah. Soomaaliya weli ma gaarinin heer wax walba loo xaliyo sidii uu nidaamku ahaa ama sharcigu ahaa, laakiin haddii Ilaah yidhaahdo dariiqadii baa lagu socdaa Soomaaliya ay ku gaari lahayd mar labaad inay lugaheeda ku istaagto oo wax kasta sidii loo xalina loo xaliya. Laakiin maantayto intaa adigu haddaa sheegaysid iyo in ka badanba dhinaca koonfurtana waa ka jirtaa, dhinacyo badan oo kalena waa ka jirtaa. Marka weli lama gaarin waqtiga wax walba isay rabto loo xalin lahaa.
Waayahay, waxaan saynu ogsoonnahay Galmudug dowlad goboleedyadka hadda cusuboo la aasaasay, waxaa la isku haystaa dhinaca Puntland, xuduudka waa la isku haystaa. Dhinaca kale waad og tahay Sunna wa Jamaaca ayaaba ku haysto madaxweyne isagu gooni u ah halkaas ka sheegtay. Adigu laftigaagu markii aad wasiirka ahayd arrimaha gudaha, kolley Alsunna wa Jamaaca dhinaceeda ayaad kasoo gashaan umalaynaya saan ogsoonahay. Marka sidee u aragtaa in kala qaybsanaanta Galmudug inay leedahay hadda laba madaxweyne, xuduudkii Puntland laftigeeda aan weli la caddayn oo laysku haysto? Soo u aragtaa wareerkaa dadka la dhex gelinayo shacabka Soomaaliyeed?
Waa arrimaha weli u baahan in xal laga gaaro oo Soomaaliya laga xaliyo oo meel kasta ka jira oo dhinac walba ka jira. Arrinta haddaa sheegaysid oo dhinacan, maxaa la yidhahda, area Galmudug ka jira oo ama ku saabsan border ku saabsan ama maamulada laba maamul oo kala samaysan ku saabsan, waa arrimaha looga baahan yahay dowladda federaalka inay xaliso oo maalin walba aan ku qaylino, maalin walba aan weydiino inay dowladda federaalka oo ay time geliso oo ay xaliso oo ay problemkaas xaliso. Waana wax arrin u taalla weye, maxaa la yidhahda, dowladda federaalka inay iyadu ayna ka suginin inay gacan shisheeye iyo cid kale timaado u xalisee, inay iyadu xalisa laga sugaayo weye. Arrintaasi arrimo fara badan oo dhan waa weli waxyaaba outstanding ah oo taagan oo aan weli xal loo samaynin.
Laakiin de xildhibaan, soo ma ahayn shaqadiinii inaad federaalka sharciga u dejisaan, u kala dejisaan qaabkii marka dowlad goboleedyo la soo magacaabayo, xuduudkeeda halkuu noqonaya, sharci intee leeg baa loo ogol yahay? Nin waliba meel buu taagtay, madaxweynena waa sheegtay, awoodna waa sheegtay. Marka waxaa isku khaldantay federaalku awoodu lahaa iyo dowlad goboleedku awoodu lahaa, intuu waa isku khaldantay. Idinkuna laftiina soo ma ahayn inaad gaabisaan, soo ma ka taas?
Waa mahadsan tahay, waa arrintaa weye problem jira weye waxa hadda aad sheegaysid. Laakiin waxaan rabaa horeyna kugu sheegay, waxaa la dedejiyey federalismkii in la dhiso, goboladii la dhiso, before aan laislaba qaadanin qaabkii iyo nidaamkii ay, maxaa la yidhaahdaa, ama awood qaybsigii ama power sharingkii ama, maxaa la yidhaha, nidaamkii u dhismayay aan laisla qaadanin. Waxay ogsoon tahay guddiyadii ugu horreeyey oo constitutionalka ahaa oo ama guddiyadii borderada iyo xuduudada sameynaya ah ama guddiyadii kaleeto oo electoral commissionska ahaa oo doorashada sameynayay, intaba inay controversial ka taagan yahay oo ay maamul goboleedyadu taagan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, nalagama siinin talana, lagama siinin, members kuma lihin, waxyaaba noocaas ah oo ay macnihii aysan weli shaqadooda si aad aysan uxanin, aysan u qabsanin. Waxay ahayd marka ugu horeysa guddiga borderadu inuu calaameeyo goboladu sida ay u kala borderada u kala leeyihiin, meesha state ku bilaabanayo iyo meesha ku dhamaanayo. Maxaa la yidhaahdaa, guddiga doorashaduna uu ka ahaado observers qaabka ay doorashada u dhacayso. Observers maahana in ayagu ay present ka ahaadaan. Waxaana muuqata inaan sirida qaarkood aysan ku qanacsanaynba oo aysanba ku qanacsanayn inay yihiin genuine guddiyo oo jira oo ay ayagu qeyb ka yihiin oo sharci ahaan ku dhisanba, inay dood badan ka taagan yihiin. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aad confusionka u ah oo weli meesha ka taagan oo aan weli xal badan u samaynin. Mana ahan oo keliya ah arrin mas'uuliyaddeeda baarlamaanka u taalle, waa arrin laga rabo oo loo idmaday xukuumadda, loo idmaday inay iyadu ay xaliso.
Waayahay, maalin dhowto Jawaahiri oo ah afhayeenka guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku tegey dhinaca kale ayuu ku tegey. See u aragtaa inuu Dhuusamareeb iyo meelaha aado oo weli khilaaf jira awgiis uu dhinacii kalena aanu aadin?
Waxaan rabaa horta marka dhan ku sheego, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari Waxa weye guddoomiye baarlamaanka wey Soomaaliyeed, ma ahan guddoomiye baarlamaan oo dowlad goboleed, waa guddoomiyihii baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana maxaa la yidhaahdaa uu tegey magaalada Dhuusamareeb oo iyadu magaalo madax u ah systemka meeshaas ka dhismay. Waxaana u aaday oo uu publicly caddeeyey oo idaacadana ka caddeeyey, meeshii markuu istaagayna ka caddeeyey inuu u aaday maadaama sida haddaba adigu aad hore u sheegtay in maamulo kala duwan ay ka jiraan meeshaasi oo dadku kala qaybsan yihiin, inay mas'uuliyad ka saaran tahay si dadka la isugu soo celin lahaa oo dadka la isugu keeni lahaa oo loo midayn lahaa. Ma aha keliya inuu iyada tegay, meesha la yidhaha Cadaadana wuu tegay hadda ka hor oo wuu tegey oo maxaa la yidhaha uu kala qayb galay maxaa la yidhaahdaa systemkii meesha ka dhismaayay. Guddoomiyaha baarlamaanka mas'uuliyadda saaran waxay tahay inuu maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhan uu wax uu ka qaban karo iyo sidii uu usaacidi karo, iyo maadaama uu asagu guddoomiye u yahay golihii shacabka oo matalayay shacabka Soomaaliyeed. Anigu waxaan u arkayaa inay tahay tallaabo oo runtii ammaan lagu ammaani karo guddoomiyaha baarlamaanku inuu u kuurgalo oo raadiyo xaqiiqada dhabta ah oo haddana uu horseed u noqdo in la helo isku soo dhowaansho iyo nabad inuu ka sameeyo meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaana goboladaas oo maxaa la yidhahdaa si weyn loo uga jirto iskhilaafyo uga jiraan inuu qayb ka ahaado. Runtii waxa weeye waa mas'uuliyadda saaran, waana maxaa la yidhahdaa runtii wax lagu ammaani karo wey guddoomiyaha.
Waayahay xildhibaan, maalmo dhaweyta waxaa la duqeeyey, Kenya duqeysay magaalo ka mid a Ceelcad la yidhahdo. Madaxweynuhu booqasho wuxuu ku joogaa Barordiiqa oo weliba uu ku tegey Kenya. Xildhibaan ahaan weli kamaydan hadlin. Miyaysan ahayn inaad cambaaraysaan shacabka Soomaaliyeed oo diyaaradaha lagu laynayo, weliba xoolihii la laynayo, dadkii la laynayo, madaxweynuhuna inuu ku tago meelo kale, waddamo kale ku tago, isagoo aan weli arrintaa kana hadlin, idinkuna ciidan ka hadlin, miyaysan arrintaasi ahayn mas'uuliyad darro?
Horta waxa weye waa runtaa weye. Horta sidaad ogsoon tahayba meeshaas waxaa ka dhacay wax aad u dhibaato badan, ciidamo badan oo Kenya ka yimaaday oo ayagu u joogay AMISOM yaa waxaa nimankan nabadiidka ah oo ay ku gaarsiiyeen dhibaato aad iyo aad u fara badan oo runtii wax aan la qarin karin ah. Waxaa sidoo kaleeto ayaduna dhacday oo ciidan Kenya markii koowaadna aan ahayn, markii labaadna aan ahayn, oo dhowr jeer isku xigta waxaas kala sameeyey inay duqeyn cirka ah sameeyaan oo markaasi dad masaakiin ah iyo xoolo iyo maxaa la yidhaahdaa lagu dhibaateeyey. Macnaheedu maaha Baarlamaanka Soomaaliya inuu ka aamusay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaad ogsoon tahay 2-3 maalmood ka hor waxaa la hor keenay mooshin maxaa la yidhaahdaa arrinta ayadaa lagu soo horjeedo oo xildhibaano badan ay soo saxiixeen yaa waxaa loo qeybiyey baarlamaanka. Waxaana looga doodayaa oo maxaa la yidhaahdaa looga hadlaya maalinta ugu horeysa oo kulan baarlamaan la isugu yimaado. Sharciguna wuxuu yahay markii mooshin la keeno oo xildhibaanada qaarkood mooshin keenaan, isla maalintaa lama akriyo. Markii loo qeybiyo xildhibaanada oo xildhibaan walba soo akristo oo wixii uu tala ku dari lahaa iyo wuxuu fikir ku darsan lahaa ugu soo daro yaa la hor keenaa baarlamaanka. Waxaan rajeynaa maalinta ugu horeysa inay noqon doonto oo maxaa la yidhaha baarlamaanka oo la isugu yimaado oo shaqo inuu baarlamaanku markaasi arrintaasi indoorgarayn doono. Laakiin run ahaantii wax qof kastoo Soomaaliya damiir leh wuxuu ka tiiraanyoodo weye wax ciidamada cirka ee maxaa la yidhaha Kenya ay ku samaynayaan dadka masaakiinta oo shacabka ah oo areas ku nool oo ayaga ruuxadooda victim oo ahaa, dhibaato ku qabay shabaabka oo maalin kasta dadka beraynaya, maalin kasta dadka leynayay, haddana in loogu sii daro duqeyn loogu sii daro ayaan darro weye oo runtii aan marnaba aan maxaa la yidhaha qof damiir loo Soomaaliya USA qaadan karin.
Waayahay xildhibaan, sida aad noo sheegtay dowladda kumeel gaarkayay shirkii waxay soo saartay sidii doorashada loogu geli lahaa 2016. Aqalka cad, aqalka sare sidee lagu soo dooran doonaa?
Sida runtii ah waxaa la sheegay oo hadda xukuumadda proposal usoo jeedisay in aqalka sare stateska jiraahu ay u sinaadaan. Kabacdina maxaa la yidhaahdaa markii loo sinaado lix state ay kasoo qaadeen oo lixdaas state min la siiyo sideed xildhibaan la siiyo, 54na waxaa ku taala dastuurka inay noqdaan aqalka sare uu noqdo. Kabacdina la yidhi saddex xildhibaan waxaa loo dheereynaya Puntland, saddex xildhibaanna waxaa loogu dheereyn doonaa Somaliland. Saas wey sida ay maxaa la yidhaha xukuumadda soo jeedisay, sida ay maamul goboleedyada qaarkood kaga caroodeenna sidaasay ahayd. Marka la fiiriyo markooda constitutionka la fiiriyo, sharciga la fiiriyo, Aniga ma aqaano sida ay sax u noqon karto Somaliland stateka la yidhaahdo. Waxa weeye xildhibaano aqalka sare ah uu baarlamaanka Soomaaliya oo aqalka sare ku yeelanaya, aada uma fahmi karo, sababtoo ah dastuurka qodobkiisa 71aad waxaa ku taala aqalka sare wuxuu matalaa statesku matalaa, maaha inuu matalo shacabka gooni u matalo, wuxuu matalaa statesku matalaa ama maamul goboleedyadu matalaa. Maamul goboleed la yidhaahdo Somaliland oo maanta Soomaaliya ka tirsan oo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay, maxaa la yidhaha, wax ku darsadaan oo ay dowladdii, maxaa la yidhahdaa, uu matelay uga doodi doono aqalka sare, anigu ma arko meel ay, maxaa la yidhaha, fid ka tahay nidaamka ka tahay. Sababtuna waxa weeye markii uu Puntland oo kaleeto ama Jubbaland ama South West oo kaleeto ay leeyihiin aqalka sare dad ka socda, markastay doodayaan waxay ku doodayaan: maxaa loo qabtay dowladda Puntland, maxaa loo qabtay dowladda Jubbaland, maxaa la yidhaahdaa miisaaniyadda dalka looga sameeyey, waxyaaba caynkaasi ku doodayaan. Ma garan karo cid hadhow ku doodi doonto Somaliland maxaa loo qabtay iyo maxaa xagga laga yeelay. Waxa runtii arrin aan ilaa hadda caddayn. Keliya waxaan ogahay inay xaq u leeyihiin inay doorashada ama wax laga dooranayo madaxda sare qaranka inay wax ka doortaan, inay xaq u leeyihiin oo ay xildhibaano u yihiin.
Waayahay. Waayahay xildhibaan, su-aasha kale aan ku weydiinaya, saddexda Puntland loogu daray iyo saddexda Somaliland loogu daray miyaysan u ekayn Khaatumo iyo Maakhir waxay lahaayeen in lagu kala daray Puntland iyo Somaliland, federaalkuna uu weli u haysto, laga dhigayo meesha meel la isku haysto, Puntland iyo Somaliland ay isku haysato, aanu dadka meesha u dhashay aanay faragelin ku lahayn?
Waa waxa weye runtii markii la fiiriyo hadda meel unbaad ka cabirtay, laakiin waxaad ogaataa meesha ugu weyn horta wax iska dhaafsiisan yihiin. Dastuurka waxaa ku taala in, maxaa la yidhaahdaa, goob aqalka sare marka la sameynaayo uu basic u yahay oo lagu saleeyo 18-ka gobol oo dalka Soomaaliya ka jirtay waktigii, maxaa la yidhaahdaa, xukuumaddii dhexe oo hogaaminay Maxamed Siyaad Barre ay meesha ka baxday 90-kii. Markaas loo fiiriyo hadda sida loo qeybiyo xataa fidkuma ahan, adoon hadda dhinacaas kaliya ka fiirinin. 18 gobol oo Soomaaliya waxaa kamid ahaa gobolka Banaadir baa kamid ahaa. Ilaa hadda tana wax loo qoondeeyey ma muuqdaan oo ma yaalaan oo 54-tii loo xildhibaan oo aqalka sare ahayd sida hadda muuqato waa la qaybiyey oo sidaasaa lagu qaybiyey. Marka macnaheedu maaha wax meesha saxa inay yaalaan, wax badan oo controversiala ka jira.
Waayahay xildhibaan, gebagabadii dadka ku dhegaysanaya, dadka ku dhegaysan doona, maxaad kusoo gebagabanaysaa taladaada aad kaga tegaysaa?
Horta waxaan waa marka koowaad waa idin mahad celinaya dadaalka dheeraadka ood samaysaan iyo sida aad, maxaa la yidhaha, mar walba dadka meelaha kala duwan jooga aad u gaarsiisaan wararka. Marka labaad waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya meel kastay joogaan aan maantayta u jeediyo. Soomaaliya waxay maraysaa xilli aada u adag, xilli loo baahan yahay in qof kasta oo aqoon leh iyo qof kasta oo, maxaa la yidhaha, contribution leh oo ama mid siyaasadeed ama mid kaleeto inuu maanta Soomaaliya loo wada gurmado, loo istaago. Meel kasta waxaa ka jira cabasho, meel kasta waxaa ka jira problem. Sida muuqatana xukuumadda maanta dalka ka jirtaa capacity intaa leeg ay wax walba ku xaliso kama muuqdaan. Waxaan rabaa inaan ujeediyo shacabka Soomaliya meel kastay joogaan in, maxaa la yidhaha, cadiifada iyo, maxaa la yidhaahdaa, inta la iska daayo lasu sabro, waddanku inuusan biis biis kala noqonin oon kala gogo-inin oo uusan kala qaybo qaybo noqonin, in loo istaago, in la isku dayo cid walba in la wada qanciyo oo si wada jir ah loo qanciyo. Qof kastana, maxaa la yidhaahdaa, oo Soomaali oo ka geysan kara, kaalin ka geysan kara, ama mid caqli ha ahaato ama mid siyaasadeed ha ahaato ama dhinacyo kale ha ahaatee. Soomaaliya maanta waxaa ka muuqata inay mar labaad 2012-kii markii aan ka dagaalamaynin in mar un dowladnimo la helo oo transitionka laga baxo, ismaana dhahin mar labaad ba haddana qolooyin kale oo ajaanibu inta qalin warqad qaataan wax idiin qori doonaan. Maantana waa caddaha 2016-kii inay weli ay qalin gaala la daba socoto wax qorayso. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya unity baa loo baahan yahay, midnimo iyo wadajir baa loo gudbi karaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa u mahad celinaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo programkan dhegeysanaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya dadka isu xil saaray oo iyagu programkan soo diyaariyey. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdi Samed Macalin Maxamuud oo ahaan jiray wasiir arrimaha gudaha ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, haddana ah xildhibaan. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinaynaa.
Haddaba waxaan mahad iyagana u celinayaa xiriiryaha guud ee Madasha Sigisti, Asana Suudi, iyo arrintan maanta inoo soo sahlay xildhibaanka Faarax Sheikh oo isna ah xiriiryaha. Aad iyo aad ayaan labadiibna idinka mahad celinaya. Waxaan idin wareysanayay Yaasiin Ducaale. Waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat.